Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa mar kale muujiyay doonista dalkiisa ee helitaanka marin ku yaala Badda Cas xilli uu khudbad ka jeedinayay shir madaxeedkii Midowga Afrika. Shirweynaha oo Sabti ka qabsoomay Addis Ababa ayaa waxaa madaxda madasha ku sugnaa ka mid ahaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy ayaa khudbadiisa ku muujiyay in arrintan ay tahay mid istiraatiiji u ah nolosha dadka dalalka badan leh. "Wadamada dadka badan kama joogsan karaan xadgudubka juqraafiga," ayuu yiri Abiy Ahmed. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in marin badeed la isku halleyn karo uu laf-dhabar u yahay ganacsiga, horumarinta warshadaha, sugnaanta cuntada iyo adkeysiga dhaqaalaha. "Waxaa muhiim ah in la hubiyo marin bad oo ammaan ah iyada oo loo marayo iskaashi nabdoon," ayuu Abiy shirka ka sheegay. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay dooneyso marin bad oo nabdoon oo lagu gaaro wadahadal iyo iskaashi dan wadaag ah, halkii ay ka dooran lahaayeen xiisado iyo isqabqabsi. Wuxuu xusay in dekeduhu aysan ahayn oo keliya meelaha laga dhoofiyo laguna soo dejiyo badeecadaha, balse ay yihiin tiirarka isku xira gobolka iyo barwaaqo wadaagga ah. Sidoo kale, Abiy ayaa ka hadlay jawiga caalamka ee hadda jira, isagoo sheegay in dunidu ku jirto marxalad isbeddel iyo hubanti la'aan leh, isla markaana Afrika u baahan tahay midnimo, kalsooni iyo tallaabo wadajir ah si ay uga gudubto duruufahaasi. "Waxaan ku noolnahay xilli kala guur iyo hubanti la'aan caalami ah. Xoogga Afrika xilligan wuxuu ku xiran yahay midnimo, kalsooni iyo waxqabad wadajir ah." Itoobiya ayaa bad la'aan noqotay tan iyo markii Eritrea madax-bannaanideeda qaadatay sanadkii 1993-dii, waxaana marar badan soo noqnoqday hadallada muujinaya sida ay u daneyneyso helitaanka marin badeed. Abiy ayaa markaasi ku dooday in aysan macquul ahayn in dal ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof uu sii ahaado bad la'aan, wuxuuna helitaanka Badda Cas gaarsiiyay arrin jiritaan u ah Itoobiya. Inkastoo uusan magacaabin deked ama dal gaar ah, hadalladiisu waxay ku beegmayaan xilli doodaha arrintan la xiriira ay ka taagan yihiin gobolka. Damaca Itoobiya ee badda ayaa waxaa xiisado hor leh ka riday dalal ka mid ay tahay Soomaaliya, iyadoo isku daygeedii ugu weynaa ee Itoobiya ay ku dooneyso marin badeed u yimid 1-dii Janaayo 2024-kii, markaas oo heshiis is-afgarad MoU la gashay maamulka Somaliland. Heshiiskaas, Somaliland waxa uu Itoobiya siinayaa marin badeed ganacsi iyo mid ciidan. Mas'uuliyiinta Hargeysa ayaa sheegay in heshiisku dhigayay in Itoobiya ay beddelkeeda aqoonsato madax-bannaanida Somaliland. Soomaaliya ayaa isla markiiba diiday heshiiskaas, iyadoo ku tilmaamtay sharci darro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dambe saxiixay sharci burinaya heshiiskaasi. Khilaafkaas ayaa dhaliyay xiisad diblomaasiyadeed oo aad u adag oo u dhexeysa Addis Ababa iyo Muqdisho, iyadoo Soomaaliya wacad ku martay difaaca madax-bannaanideeda haddii Itoobiya ku dhaqaaqdo heshiiskaas oo markii dambe fashilmay. Bishii Diseembar 2024-kii, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa saxiixay Baaqa Ankara oo fududeeyay Turkiga, kaas oo horseeday in la soo afjaro xiisaddii, uuna mar kale xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa uu dib u soo laabto. Labada dhinac ayaa dib u xaqiijiyay ixtiraamka madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka.